Muxuu yahay ururka East Africa Community? Ururka dhowaan codsatay dowladda Soomaaliya inay ku biirto markuu tegay madaxweynaha waddanka Soomaaliya dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Arusha. Ururkan waa urur ganacsiyeed ay ku midoobeen dowladaha gobolka. Warbixinta faahfaahinta wuxuu qabto oo dhan waxaad kaga boganaysaa muuqaalkan isagoo dhammaystiran. Fadlan saaxiibayaal, share iyo like iyo comment dhanka dhiirigelinta. Dowladda Soomaaliya nasiib weyn ayay ku leedahay haddii ay hesho inay ku biirto ururkan, laakiin weli caqabado ayaa jira. Fadlan daawo muuqaalka.
The African Community, ururkan uu hadda madaxweynuhu codsaday inaan ku biirno, markii ugu horreysay waxaa la asaasay 1967-dii. Dib baa loo kala diray 77-dii, haddana waxaa dib loo asaasay 2000 Julay 7-deedii. Ururkan headquarterkiisu waa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Ururkan hadda waxaa hogaamiyay madaxweynaha Kenya Uhuru. Ururkan waxaa ku midaysan toddoba dowladood oo saddex ka mid ah 2000 lagu asaasay: Kenya, Uganda iyo Tanzania. Rwanda iyo Burundina waxay ku biireen 2007-dii. 12-kiina waxaa ku biiray Koonfurta Suudan, haddana waxay aqbaleen sanadkan DRC Congo. Ururkan waxaa la lahaa noociisa intergovernmental organization, oo micnaheedu ay tahay waxaa ku biiri kara dowlad madax bannaan. Dowladahaasna waxay isku maamulayaan heshiis caalamiya iyo heshiis ay samaysteen oo danahooda u ilaaliya. Ururkan qorshayaal badan ayuu lahaa. Waxyaabaha uga fulay waxaa ka mid ah in ay samaystaan hal basaboor oo la yidhaahdo East African Community Passport, oo muwaadiniinta toddobadaa waddan ay ku dhex mari karaan bilaa fiisa toddobadaa waddan oo kale. Waxbarashada dhankeeda waa u hirgashay inay iska caawiyaan. Sidoo kale waxyaabaha aysan qorshayaasha aysan weli gaarin waxaa ka mid ah in ay samaystaan hal lacag oo la yidhahdo East African shilling, iyo in ay mustaqbalka samaystaan midnimo dowladeed oo ah dowlad federaal ah oo East African midaysa wadamada ku jira, oo hal madaxweyne leh iyo hal baarlamaan, walow xilliga la rabataa in la gaaro aysan caddayn. Marka Soomaaliya hadday ku biirto, fursadaha ay ka heli karto waxaa ka mid ah, haddaan ka fiiriyo angle-ka ganacsiga iyo socdaalka iyo angle-ka waxbarashada. Soomaalidu waa dad ganacsiga ku firfircoon, East Africana ganacsiyo badan kule oo kala duwan. Marka ganacsigoodana la kuunyo. Marka haddii ay fursaddaa helaan oo socdaalkoodu fududaado, ganacsigoodu waa sii kordhayaa. Soomaalida waxaa lagu dhibaa badanaa sharciga iyo socdaalka iyo dalkugalka. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa soo afjaraya markay xubinnimada helaan ururkaas oo ay baasaboorkoodu noqdo East African Community Passport. Socdaalkuna waa iska fududaanayaayo. Hadday Soomaaliyana amni buuxdo hesho, waxaa laga yaabaa ama ay noqonaysaa qofka Soomaaliga gaarigiisa private-ka inuu ku maro toddobadaa waddan isagoo wax dalkugala aan dalban, wax gaarigiisana aan taarikada ka bedelin. Sidoo kale Soomaaliya dekedaheeda xoolaha kasoo dega ama badeecada kasoo degta in wadamada loo suuq geeyo, iyada oo ay ku dhacayso hal cashuur oo ay cashuurtay dowladda Soomaaliya, dowladaha kale aysan cashuureyn. Marka soo waxbarashada dhankeeda haddaan u imaado, wadamadan waxay leeyihiin jaamacado la yidhaahdo public ah oo dowladuhu ay leeyihiin. Tusaale ahaan dalka Kenya oo kale, ama tusaale aan usoo qaata Uganda oo kale, jaamacadda Makerere ee waddanka ugu horeysa waa jaamacad ay dowladdu leedahay. Jaamacaddaas oo kale arday badan oo Soomaaliya wax ka barata. Marka nasiib darro, dadka wax ka barta waxaa loo kala saaraa ajaanib iyo muwaadiniin. Ajaanibtu waxay bixisaa lacag ka badan lacagta ay bixiyaan dadka muwaadiniinta ah. Marka ururo dowladaha xubnaha ka ah ururkaas ardadoodu waxay la mid yihiin dadka muwaadiniinta ah. Kharashka laga qaado kharash leeg baa laga qaadayaa. Halkaasna Soomaalidu fursad bay ka helayaan. Weliba Soomaalidu aad bay waxbarashada ugu raadsadaan wadamadaas sida Kenya iyo Uganda oo kale. Marka waa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin waxaa dhici karaa waxyaaba negative ah inay soo kordhiso. Tusaale ahaan, wadamadaas oo kale 75% waa Christianity dadka hadda ururkan ku jira, oo xagga diintii iyo dhaqankii inaan isfahmi weyno ama isdhexgalkaas uu keeno Soomaalida qaar in dhaqankeedu lumo. Marka Soomaaliya marka hadda inay ku biirto fursad fiican bay u haysataa, waayo waxaa marka ay rabto Soomaaliya inay ku biirto waxaa kow ka ah Soomaaliya inay ka jirto xasilooni siyaasadeed. Labo, Soomaaliya inay si dadban haddaan u fiirino inay Soomaaliya xiriir fiican la leedahay dowladaha ka mid ah ururkaas. Tusaale ahaan, dowladda hore oo kale, codsigii hore dowladda Kenya oo kale siba isugu taagnayn, waxayna ahayd xubin firfircoon oo ka mid ah. Haatanna iyadiiba waxaa laga yaabaa inayba hormuud ka tahay inay Soomaaliya kusoo biirto. Marka waxyaabaha marka la fiiriyo iyo Soomaaliya istaraatiiji ahaan meel fiican ku taalla, waayo wadamadan badankoodu wax ma leh bad ah marka laga reebo Kenya iyo Tanzania, intooda kale ma leh. Marka Soomaaliya oo kaga sii fursad fiican labadaas wadan Kenya iyo Tanzania xagga badda, kana xeeb dheer, xeebta badda casna saaran oo Gulf of Aden saaran, oo ah marinka adduunka ugu mashquulka badan. Marka laftigoodu interest waa wadan karaan ah in Soomaaliya oo nabad ah oo amni ah alaabta laga soo dejiyo Berbera iyo Booso inay toos u gasho wadamadaas. Sidoo kale Soomaaliya oo leh shidaal hadda fiican laga sahmiyey, Soomaaliya xoolaha dhoofisa, Soomaaliya oo beeraha mataqaanaa waxa kasoo go'a dhoofisa, waxyaabahaasoo dhanna ururka laftigiisa danbaa ugu jirta wadamada kale oo ka tirsan. Marka Soomaaliya inay hadda ku biirto ururkaas wax fiican bay usoo kordhinaysaa. Wadamada deriska la-ana dee saameyn badan kuma yeelanaysa umalayna. Tusaale ahaan, wadamada laisku dhaho Geeska Afrika hal xubin kagama jirto ururkaas. Hadda Soomaaliya codsatay. Marka Soomaaliya hadday aqbalaan oo Soomaaliya ku biirto, umalayn wax culeys inay ka imaanayso, waayo ururka, tusaale ahaan ururka la yidhaahdo Arab League ama Jaamacatu Duwal Carab, dee Soomaaliya Jabuuti baa kaga jira Geeska Afrika, labada kale kuma jiraan. Marka ururo badan baan ku midaysannahay Geeska Afrika, sida IGAD ururka la yidhaahdo waa ku wada jirnaa. Marka Soomaaliya hadday si gooniya ugu biirto waa wax wanaagsan, umalayn maayo in culeys kale ka imaanayo. Marka waa arrin wanaagsan in hadda codsigaa dib loo celiyey oo la codsaday inay Soomaaliya ku biirto. Weliba waxay si gaar ah u mataqaanaa ay danta ugu jirtaa ardada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee wadamadaas ku nool iyo kuwa u safri doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.